Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin. Jimco wanaagsan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Dayta markii kuugu horreysoo boqonan channelka, subscribe noo saarana lowin inaa muuqaalka laga inoo saarto. Saaxiibada qiimaha badan, qodobada ugu dambeeya waqti xaadirkan ayaan kusoo qaadan doonaa. Qeybaha dambe waxaan kusoo qaadan doonaa aflaamta Shamsheer ee Thang iyo sheekooyinka waxyaaba laga dhahay. Sidoo kale aflaamtaas waxa laga filin karaa ayaan qeybaha dambe kusoo qaadan doonaa, laakiin qeybaha hore waxaan kusoo qaadan doonaa qodobada taagan. Hadday tahay markii kuugu horreysoo boqonaysa channelka, subscribe noo saar. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Walle ninkii Salman Khan, saaxiibada qiimaha badan, waa manaxe. Sidoo kale ninkan wuxuu booqday xarunta booliska ee ku taal dhankaasi Mumbai. Sidoo kale wuxuu ka doonta wax loo yaqaano shatiga hubka. Saaxiibada, inta badan qofka markuu hub guri dhiganayo waxaa qasab in shati la siiya. Sidaa daraaddeed ninkan, saaxiibada qiimaha badan, cabsi xoogan ay soo wajahday maadaama hanjabaad ay kaga imaadeen qolyaha gangsterka, weliba ninka weyn lagu magacaabo Bishnu. Saaxiibada, sidaan ka warqabna, sanadkan dhexdiisa waxaa toogasho lagu dilay ninka lagu magacaabo Sidhu. Sidoo kale inta badan superstaradana hanjabaad ay kala gedisay la kulma, haba ugu horey ninka lagu magacaabo Salman Khan. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay ninka gangsterka awoodda badan waa ninka lagu magacaabo Lawrence Bishnoi. Ninkan, saaxiibada, wuxuu balan ku maray ninka lagu magacaabo Salman Khan inuu nafsada dhaafsin doono. Sidaa daraaddeed Salman Khan, saaxiibada, aabihiis waa ninka lagu magacaabo Salim Khan ayaa sheekada si daran usii huray, maadaama ninkan, saaxiibada qiimaha badan, Salim Khan gurigiisa meel u dhow waxaa loo dhigay warqad. Sidoo kale warqadaasna hanjabaad ay ku qorantahay. Sidaa daraaddeed Salman Khan warqadaas ayuu qaatay, wuxuuna la tegay booliska xarunta Mumbai ku taal. Sidoo kale warqadaas ayuu caddeyn ka dhigtay si loo siiyo, saaxiibada qiimaha badan, shatiga hubka. Sidoo kale ninkan gurigiisa wuxuu soo dhigan doonaa bunduuqa ama qori ayuu guriga soo dhigan doonaa. Sidaa daraaddeed Salman Khan wuxuu diyaar u yahay qoyskiisa inuu iska difaaco. Sidaa daraaddeed inta badan Soomaalida waxay ku maamahdaa: "Nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celi." Sidaa daraaddeed hadda Salman Khan wuxuu doontay, saaxiibada, hub ama wuxuu doontay shatiga hubka lagu silinayo. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Salman Khan tallaabadan u qaadina waxay kasii xanaajin doontaa ninka lagu magacaabo Bishnu, maadaama ninkan Salman Khan la rabay inuu ninkaas la xaajo. Sidoo kale ninkaas inta badan, saaxiibada, laaluush ayuu inta badan jiraayaasha ka qaata. Hadduu xoogo qadaadiciskaaga laabla inuu ka qalay ayaa laga yaaba, laakiin hadda arrintan ninkaasna oo kasii xanaajinaysa Salmaan Khanna nafsadiisa ayuu khatar gelay. Hadda maxaa ka leedahay, Salman Khan ma ku saxan yahay tallaabada uu qaaday, maadaama hadda ninkan uu doontay shatiga uu hubka gurigiis kusoo dhigan la? Aragtida comment noogu biirin. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, maanta dhankaasi dalka Hindiya caasimada waa laiskugu tegay. Walle maanta, saaxiibada, waxaa la bixi bilada 68aad ee National Film Award. Sidoo kale layaabo waaweyn ayaa dhacay, maadaama inta badanna dad aan la filin ay ku guuleysan. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa dhankaasi dalka Hindiya. Maanta dowladda Hindiya, saaxiibada qiimaha badan, waxay bixisay bilad loo yaqaana National Film Award markii 68aad. Ogaada, biladan waa bilada ugu sareysa gudaha dalka Hindiya laga bixi. Sidoo kale muwaadin kastoo dalka Hindiya u dhashta uu ku riyoodo maalin uun inuu ku guuleysto, ha noqdo jilaa ama haddii ha noqdo qof kaloo inta badanna saameyn gudaha dalka Hindiya kule. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa jilaayaasha biladan qaatin. Saaxiibada qiimaha badan, biladan waa bilada 68 la bixiyay. Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa jilaayaasha ugu caansanaa Bollywoodka ee ku guuleysa abaalmarintan. Ciwaanada ugu waaweyn maanta, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qaateen ragga kale ah Ajay Devgan, ninka lagu magacaabo Surya. Ajay Devgan iyo Surya waxay isla qaateen Best Actor isla qaateen. Ninka lagu magacaabo Ajay Devgan wuxuu ku qaatay filimkiisa weynaa lagu magacaabo Tanhaji The Unsung Warrior. Sidoo kale filimkaas ayuu ku guuleystay jilaaga ugu wanaagsan. Ninka lagu magacaabo Surya wuxuu ku qaatay filimkiisii Soorarai Pottru, kaasoo waxdar laxad loo ku dhigay sanadkii 2020kan kasoo gudubnay. Saaxiibada qiimaha badan, bilada inaba caadi maaha, waa bilada ugu sareysa muwaadin Hindi oo ku riyoodo maalin inuu ku guuleysto. Sidaa daraaddeed Ajay Devgan iyo ninka lagu magacaabo Surya waxay isla qaateen Best Actor ay isla qaateen. Haddaba ma noqonaysaa Ajay Devgan marka ugu horeysa ku guuleysana uu ku haddaba ma noqonaysaa Ajay Devgan, ma noqonaysaa marka ugu horeysa uu biladan ku guuleysana? Jawaabta waa may, maadaama Ajay Devgan oo markiisa saddexaad uu biladan qaadanayo. Ajay Devgan sanadkii 1998 ayuu biladan ku guuleystay Best Actor, wuxuuna ku qaatay filimkiisii Zakhmi. Sidoo kale sanadkii 2002dii wuxuu qaatay Best Actor. Sidoo kale wuxuu ku qaatay filimkiisii lagu magac Legend of Bhagat Singh. Sidoo kale markaan oo marka saddexaad uu qaadanaya bilada National Film Award. Surya, saaxiibada qiimaha badan, bandhig uu ka sameeyey filimkiisii lagu magacaabo Soorarai Pottru ayuu biladan ku qaatay. Sidaa daraaddeed Ajay Devgan iyo Surya waxay isla qaateen Best Actor ay isla qaateen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi marka aan fiirno fanka loo yaqaano Malayalamka, saaxiibada qiimaha badan, ayagana biladan qayb ay ka ahay, maadaama maanta ay qaateen. Waxayna qaateen, saaxiibada qiimaha badan, Best Director ayay qaateen. Waxayna qaateen ninka lagu magacaabo Saji. Weliba Sajiga ninkan lagu magacaabo wuxuu ku qaatay filimka weynaa lagu magacaabo Ayyappanum Koshiyum oo hogaamiye ka Prithviraj Sukumar. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, reer Malayalam ayagana waxay qaateen Best Support Actor ama actor caawiyaha, waxaana qaatay ninka lagu.
Magacaabo Miju Minu ayaa qaatay, xunun ku qaatay filimka Ayubana Qoshiyam ayuu ku qaatay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, labadaas bilad ayay qaateen dhankaasi fanka loo yaqaana Malayalamka. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, best actress ama atrishada ugu wanaagsanna waxaa ku guuleysatay, saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Aparna. Sidoo kale gabadhan waxay ku qaadatay filimkii Soorarai Pottru. Sidaa daraaddeed maanta biladan, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada ugu waaweynna waxaa qaateen Ajay Devgan, ninka lagu magacaabo Suriya, maadaama labadan jilaa, saaxiibada qiimaha badan, isla qaateen best actress la qaateen. Markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan diiradda saari doonaa labada filim maanta soo baxeen: filimka lagu magacaabo Thank You, hogaamiye ka Naga Chaitanya, sidoo kale filimka kale weyn uu magacaabo Shamshera, hogaamiye ka Ranbir Kapoor. Sidaa daraaddeed waxaan ka bilaabi doonaa filimka weyn lagu magacaabo Thank You. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa laga leeyahay fanka loo yaqaana dhankaasi Tollywood, xaruntooda ay tahay Hyderabad. Maanta ayuu filimkan soo baxay. Sidaa daraaddeed filimkan sheekadiisa waxyaabaha laga dhahay ayaan isla fiirin doonaa. Waa ka xunnahay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, reviewga laga sameeyey aada loo dhaliilaa. Sidoo kale inta shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyana filimkan kaliya waxaa la siiyey laba xidig ilaa hal xidig bar ayay inta badan maanta shabakadaha siinayaan. Markaan fiirin filimkan Thank You, waxaa hogaamiyaal ka ah Naga Chaitanya, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna. Sidoo kale filimkan ogaada waxaa door ku leh ninka lagu magacaabo Prakash Raj, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Seerabta. Sidoo kale Seerabtana Raashi Khanna aabaheeda ayuu filimkan ku matalaa. Filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Vikram Kumar, sidoo kale waxaa producer ka ah ninka lagu magacaabo Dil Raju. Sidoo kale time ahaan filimkan wuxuu soconaa 2 saac iyo 9 daqiiqo ayuu soconaa sida hadda diiwaan gashana. Ogaada filimkan Thank You waxaa la siiyey shahaado loo yaqaano U certificate ama Universal Adult Certificate, taasoo ka dhigan qof walba da'diisa 12 sano kabeyntahay ayaa filimkan daawan doona, ayaa daawan karaan dheheen. Markaan, saaxiibada qiimaha badan, concept guud ka bixin doona sheekada filimka. Ninka lagu magaca Naga Chaitanya magacahan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu yeeraa Abhiram ayaa lagu yeeraa. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, nolosha guul ayuu ku gaaraa. Sidoo kale noloshiisa phase ama nolol saddex marxaladood kala gedisan ayuu lasoo maraa. Marka ugu horeysa waa nin dhalinyaro iska xaafadeed ah, iskool dhiganaya. Sidoo kale markuu waxbarashadiisa dhameysa, ninkan wuxuu halgamaa siduu haliyay ku noqon lahaa. Sidoo kale businessman, ganacsi ku noqon lahaa, dhankaasiyo USA ayuu gaaraa. Sidoo kale ninkan inta badan waxaa garab siinaysa gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna, oo door ahaan magaca looga yeeraa Priya. Haddaba maxaa dhacaya, saaxiibada qiimaha badan? Ninka lagu magacaabo Abraham dabeecadiisa ayuu bedelaa markii dhankaasi USA uu tagay, sidoo kale u noqdo qof ganacsada caan la yaqaan. Sidoo kale ninkan dadka inta badan asiga garabka siinaya ayuu inkiraa. Sidaa daraaddeed waxaa filimkan loo daano xitaa ninkan dadka uu garabka soo siiyey uu haddana wejiga u badashay. Haddaba ninkan dadkii garabka soo siiyey ma caabin doona? Sheekadan, saaxiibada qiimaha badan, waa sheeka iska daciifa. Sidoo kale filimka qaabka wuxuu dhacay qof walbana wuu fahmi karaa. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya markaana film lama imaan, maadaama filimkan sheekadiisana aad u liidata ee burqtan. Haddaba bandhiga jilayaasha maxaa laga dhahay? Naga Chaitanya waxaa la best waxaa waa ii sheegay doorka u qaatay performancekii, saaxiibada, wuu fiican yahay, laakiin waxaa leeyahay meesha sheeko film ah ma taala. Kaliya filimkan waxaa loo daano waxay tahay ninkan marxaladaha kala gedisan oo filimkan soo mara. Overall isku soo wada duub, filimkan shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay maanta inta badan shabakadahan, saaxiibada qiimaha badan, waxay siiyeen laba xidig ilaa hal xidig ay barayseen. Sidaa daraaddeed filimkan wuxuu la imaad ganacsada u sameeyana barnaamijyada dambe ay ku ogaan doontaan. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa filimkii weynaa lagu magacaabo Shamshera. Waa ka xunna Bollywoodka, saaxiibada, mar kale waxay dhex fadhiya dhiiqa iyo ceeb ayay dhex fadhiya, maadaama hadda filimkan Shamshera inta badan maanta shabakadaha ugu caansan dalka Hindiya waxay siinayaan hal xidig ama hal xidig bar kaliya inta badan maanta la siinaya. Hadda waxaa leeyahay Yash Raj Films qaladkeeda wax kama baranaysa, maadaama filimkii ugu dambeeyay ee la timaaday ee lagu magacaabo Prithviraj, hogaamiye ka Akshay Kumar. Saaxiibada qiimaha badan, ka warqabnaa filimkaas arrimaha boqortooyada ayaa looga hadlaya, Akshay Kumar ayaa hogaamiye ka. Sidoo kale Yash Raj Films filimkaasna khasaare lixaad leh ayay kala kulmantay, maadaama ku dhawaad 200 oo crore miisaanad gaaraysa uu xambaarsan. Weligii cumraantiisna filimkaas lagu magacaabo Prithviraj waxaa dhamay 70 crore ayuu soo xarin. Waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, kaasaa noqon doona iqarso, maadaama hadda filimkan la qiyaasay qiyaas ahaan filimkan hadda Shamshera waxaa leeyahay wuxuu xambaarsan miisaanad gaarayso 150 crore ilaa 180 crore ayuu xambaarsan. Sidoo kale sheekada filimkana aada loo dhigay. Sidoo kale filimkan asna, saaxiibada qiimaha badan, arrimaha boqortooyada unbuu ka hadlaa. Ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, saaxiibada, filimkan laba door ay ku matalaan. Waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan haddii ninka lagu magac Sanjay doorkiisa la xoojin lahaa, sidoo kale iska hormaatika, sidoo kale dagaalka labadoo dhex marayna xifaaltan laga dhigi lahaa, sidoo kale filimkan sheekadiisa qaab fiican loo agaasimin lahayna, saaxiibada qiimaha badan, way wanaagsanaan leed. Overall isku soo wado filimkan Shamshera sheekadiisana waa la hal xidig ilaa hal xidig bar ayaa la siiyey.
Haddaba saaxiibada, ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor muddo ku dhow 4 sano ayuu shaashada ka maqnaa. Waxaa la dhahay ninka hamuun ay loo qabo, laakiin meesha filim la imaanin. Haddaba Yash Raj Film, saaxiibada qiimaha badan, qaladka inta badan ee gasho waxay tahay fariimaha inta badan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la rabaa shirkad markay film la imaanayso, tusaale filimkana kusoo baxay, markuu filimkan tiyaatarada hadduu guri laxad ka gaar waa in filimka dambe laga fiirso. Sidoo kale xayeysiin bilaar loo sameyn. Waxaa leeyahay degdega ku furan waa loola yaabaya, maadaama hadda filimkeeda ugu dambeeyay lagu magacaabay Faraj la daawado bishii hore June 3-dii. Sidoo kale isla bil ka bacdan haddii waxay la imaadeen filimkan lagu magacaabo Shamshera. Sida daraaddeed waa ka xunnahay saaxiibada qiimaha badan, filimkan ma gaadi doono. Sidoo kale marka hore qiyaas hore waxaa la qabay filimkan maalintiisa koowaad inuu ka tallaabi doono lacag gaarayso 15 crore ilaa 20 crore ayuu keeni lahaa ilaa maalintiisa koowaad, ama early estimate qiyaasta hore waxay sheegaysa. Hadda waxaa leeyahay filimkan maalintiisa koowaad hadduu 10 crore keeno way wanaagsan tahay, maadaama hadda si poor ama si low ah oo filimkan ku bilaabo. Sidaa daraaddeed waa ka xunnahay saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor soo dhaweyn wanaagsanna ma helin. Haddaba midaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa sababaysa dadka inta badan aflaamta falanqeeya filimkan waa iska dhaliilaan. Sidoo kale inta badan Bollywoodkan, saaxiibada, sida koronaha loo galana nacayb xad dhaaf ayaa loo qaaday. Sidoo kale waxaa la inta badan dadka Bollywoodkana dad reer magaalo ayaa iska dhigaan, dadka aflaamta falanqeeya ay ku xireen. Sidoo kale qofkan haddii filimkan loo amaano, sidoo kale tikid uu goosanaa, shaleemada ayuu aada u soo daawana. Haddii filimkan review fiican, sidoo kale negative badan laga faafinayna, wuxuu leeyahay filimkan marka online laga soo fasaxan daabo ee tikidka goosan, lacagna ha iska khasaarin. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, ka xunna Bollywoodkana jugta ayaa kusii socotay. Inta badan hadda waxaa indhaha lagu hayn doonaa filimka weyn lagu magaca Laal Singh Chaddha, hogaamiye ka yahay Aamir Khan, maadaama hadda la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, la leeyahay Aamir Khan kale ee fanka Hindiyana badbaadin kara. Sidaa daraaddeed waan sugi doonaa filimka Laal Singh Chaddha iyo wuxuu la imaa. Sidaa daraaddeed filimkan Shamshera, saaxiibada, godka ayuu ku jiraa. Haddana wuxuu u noqon doonaa filimkana disaster ayuu noqon doonaa leeyahay, laakiin filimkan waan arki doonaa ganacsiga uu sameeyana, barnaamijyada dambe ay ku ogaan doontaan. Qeybaha dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay, saaxiibada qiimaha badan. Waxaan soo qaadan doonaa Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka taxanaha Ajay Devgan lagu amaanaano, filimka lagu magacaabo Singham. Filimkan waxaa la daawaday 22-da July 2011-kii. Hogaamiyaha filimka waa ninka lagu magacaabo Ajay Devgan. Sidoo kale waxaa kula jira Kajal Aggarwal, Prakash Raj, inta badan loo yaqaano Serata. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Rohit Shetty, waxaana saaxiibada qiimaha badan filimkan producer ka ah Ajay Devgan ay producer ka ah, sidaa diiwaan gashan. Markaan fiirno filimkan Singham, saaxiibada, waxaa la saartay atare gaaraya 2050 shilim ayaa laga daawaday. Waxaa loo qaran karay filimka miisaanad gaaraysa 41 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 98 crore bar ayuu soo xareeyay, taasoo ka dhigan filimkan Singham natiijaan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Filim, saaxiibada qiimaha badan, macaash xad dhaaf leh laga helay ayuu noqday. Markaan fiirin lacagta gaari 98 crore bar, haddii sicirka maanta lagu jaangooyna, almost waxay u dhigantaa 153 crore bar ayay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan waxaa tigida gooso shaleemada ka daawa sida diiwaan gashan dad gaaraya 15,961,000 oo qof ayaa tigida gooso shaleemada ka daawatay. Filimkan Singham natiijaanna wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, haddaan fiirin Today in History, maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday, saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo, waana film lagu magacaabo Krantiveer. Filimkan waxaa la daawaday sida diiwaan gashan 22-da July 1994 ayaa la daawaday. Hogaamiyaasha filimka markaan fiirno waa ninka lagu magacaabo Nana Patekar, inta badan loo yaqaano Yashwant. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadh lagu magacaabo Dimple Kapadia, Mamta Kulkarni. Sidoo kale jalayaal kalena filimkanna way ku jiraan. Waxaa producer director ka ninka lagu magacaabo Mehul Kumar. Saaxiibada, filimkan asna waxaa la saaray sida diiwaan gashan tiyaataro gaara 155 shileema ayaa laga daawaday. Sidoo kale waxaa loo qarash garay filimka miisaanad gaaris 2.25 crore ayaa loo qarash garay. Cumraantiisana filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 9 crore bar. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Krantiveer natiijaan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ayuu noqday. Lacagta gaari 9 crore bar haddii sicirka maanta lagu jaangooyana 155 crore ay u dhigantahay. Sidoo kale filimkan waxaa tigida gooso shaleemada ka daawa sida hadda diiwaan gashan dad gaaraya 16,145,000 oo qof ayaa tigida gooso shaleemada ka daawatay. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, natiijaan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada daasha daawateen muuqaalka. Halkaasi noodlan barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindi. Sidoo kale haddaa channelkeena ku cusubta, subscribe noo saar, hana iloobina saaxiibada inaa muuqaalka la garaysa. Haddaa kamid tahay saaxiibada hornoo joog, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.